Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay kordheen tirada dadka uu soo ritay caabuqa corona, iyadoo oo sheegtay in tirada dadkii la baaray saacadihii lasoo dhaafay 19 ka mid ah laga helay. Tirada oo markaasi guud ee dadka uu soo ritay cudurka coronana waxaa hadda ay ka dhigan tahay 135 ruux. Sidoo kalena Fawziye Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in dad horleh ay u dhinteen cudurkan, islamarkaana haatan dhimashada dadka u dhintay corona ay marayso ilaa iyo 7 ruux.
Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada baa lagu dhaqanaya saabuun ilaa iyo 20 seconds in aad loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay waday in si fiican loo dhagaysto, in maaragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax.
Caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawziye Abikar Nuur ayay ahayd. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaariyeen howlwadeenno gaar ah oo aasa dadka u dhinta caabuqa corona, maadaama la doonayo si ka duwan sida kale in dadkaasi loo aaso. Warbixin la xiriirta Xuseen Washington ayaa inoo soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in wax kabedel lagu sameeyey qaabkii loo aasi jiray dadka dalka uu geeriyooda cudurka coronavirus, iyadoona haatan tirada dadka laga helay cudurkaas ay gaartay dalka gudihiisa 135 ruux. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka mid ah guddiga ka hortaga faafidda cudurka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeshay qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooda COVID-19, loona diyaariyey kooxo gaar ah oo ka shaqeeya aasida meydadka, taas oo qayb ka ah dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta iyo daryeelka bulshada.
Waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa. Sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Isla markaas yacni sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka yacni u soo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin.
Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in muhiimada koowaad ay siinayso ka shaqeynta badqabka bulshada, waxaana dadaal xoogan ay ugu jirtaa xakameynta faafidda cudurka halista ah ee coronavirus oo haatan u muuqda mid kusii faafaya caasimada magaalada Muqdisho. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay wado qorsho kala duwan oo ay ugu hortagayso faafidda cudurka, iyadoona talooyin caafimaad loo jeedinayo shacabka kuwa oo ku aadan in ay joojiyaan isu-imaatinada islamarkaana ay qaataan talooyinka caafimaad ee ka imaanaya wasaaradda caafimaadka.
Wararka la xiriira corona ayaanu ku guda jirnay. Baarlamanka Carabta ayaa maanta kulan deg deg ah oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan COVID-19 ka yeelanaya, iyada oo la filayo inay soo saaraan go'aamo la xiriira arrintani. Maxamed Cabdi Xasan Idle ayaa faahfaahinay.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Dr. Mishaal bin Fahim Al Salami, baarlamaanka Carabta ayaa yeelan doona kulan deg deg ah oo si toosa u dhexmari doona qadadka taleefanka dhinacyada ka midka ah ururkan. Kulanka ayaa looga hadli doonaa ka hortagga faafidda fayruska corona ee dunida Carabta iyo sidii looga qaban lahaa dadka uu saameynta xooggan uu ku yeeshay ee wadamada Carabta ee ururkan ku jira ka midka ah ku nool. Madaxda xafiiska WHO ee gobolka Bariga Dhexe iyo kaaliyaha xogayaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka qaybgeli doona kulankaas si loo soo bandhigo xaqiiqooyinka faafitaanka fayruska corona ee kasoo ifbaxay wadamada Carabta, siyaabaha wax looga qaban karo iyo sidoo kale dadaalada lagu caawinayo shucuubta Carabta si looga gudbo waxyeelada xanuunkan. Sidoo kale inta kulanka uu socdo, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ka wada hadli doona qaraar qabyo ah oo ku saabsan tala soo jeedintii guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ee la xidhiiray soo saarista sharciga hanuuninta Carabta ee lagu xoojinayo caafimaadka iyo
I can learn to understand you much better if I can get familiar with the way you talk. I need your permission to help.
ku saabsan dabagalka dhacdooyinka wadamada Carabta qaarkood ee la soo darseen deganaansho la'aanta. Gabagabada kulanka ayaa looga arrisan doonaa xaaladaha murugsan ee wadamada Falastiin, Suuriya, Libiya, Soomaaliya iyo waddanka Yemen.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Iidle oo warbixintaasna la socodsiinayay. Markaana maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaalo kala duwan oo loogu hortegayo webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyo, iyadoo markaa la gaaro xilli roobaadkana uu karkaarada uu jabsado webiga, islamarkaana uu saameyn u geysto dadka degan jiinka webiga. Maxamed Daaq Yaasiin Mahdi Alfa ayaa warbixintan kasoo diray Jowhar.
Waxa ay ka doodayaan sidii wax looga qaban lahaa karkaarada webiga Shabeelle qaybtiisa mara gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka cabsi badan ay ka jirto. Waana wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, ciidamada qalabka sida iyo bulshada xaafadda Horseed. Gudoomiyaha xaafadda Horseed iyo weliba taliyaha ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda halkaasi ka jirta.
Meeshan waxaan iskugu nimid maanta in aan maaragtay yacni si mudadawacnimoa wasaaraddii iyo anigoo guddoomiyaha xaafadda iyo ciidamada qalabka sido anakoo iskaashahayno si aan u tusaale ugu noqono dadka inay maaragtay yacni hay'ad iyo caalam iyo anakoona maaragtay yacni wacanin inaan wax ka qabsan karno dalkayna, maadaama xilligii roobaadka la galay webigana uu biyo badan soo wado. Jiirey aan joognaa oo kamid a xaafadda Horseed.
Waxaan meeshaan ka shaqo bilownay buq Jiirey la yiraaho oo xaafadda Horseed biyeyso. Waxaan go'aansanay wasaaradda beeraha iyo macalanankaba in aan iskala shaqayno meeshaas aan ka howl bilowno. Gudoomiyaha xaafadoona horkacaya xaafadda Horseed. Waxaan bilownay shaqada aad aragteen oo shaqaalaha ka shaqeeyay u haayo. Dhammaan waxaan ka sugaynaa marka hadda kadib ka dambeeya shaqadaas waa sii wadaynaa, waxaana sugaynaa madaxda kaleentood oo Hirshabelle shaqadaanu inay ayagana yimaadaan ay dhammaystiraan. Ananka waa bilownay, inaan dhammaystiri karna ma cadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka jirta webiga Shabeelle.
Maanta waxaan ku guda jirnaa shaqo howleed iskaa wax qabso ah Hirshabeelle marka laga soo bilaabo Deefow ilaa Balcad, meelaha ugu dardaran 59 goobood oo ugu khatarsan ayaa ka jirto oo u baahan in wax laga qabto. Haddii la waayo marka hay'ad ama cid kaloo wax ka qabato, ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno maamuladii gobol, degmo iyo ciidamadii qalabka sida intaba, inaan ku baraarujinno in la qabto wixii la qaban karo. Dalka Soomaaliya ama guud ahaan adduunyada waxaa ka jira coronavirus, kaasoo kalifay in cirka iyo dhulka iyo baddaba la xiro. Haddii marka wax kasta la xiro, wax la cuno male. Waxa keliya ee xoogga laiskugu geynayo waa in beerihii la tacbo. Beerihii hala tacbo haddii la yidhaha, haddii fatahaadii ay dhacayso oy beerihii go'ayaan, waxa ugu horeeyo ee aan si mutawacnimo ah ku bilaabi karno maxay tahay? Inaan meelihii biyaha ka baxayeen ka hor tagno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta hadda wasaaradda beeraha waxay kaashanaysa waa degmadii iyo xaafaddii iyo ciidamadii qalabka sida.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Hirshabeelle in cid walba ay kaalinteeda ka qaadato sidii loo yareyn lahaa fatahaadda webiga Shabeelle.
Gurigeena in aan dhisano. Haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiisa ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanayo. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisamayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laiskugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiisha. Webigana ma karantiilna.
Waryaheena Maxamed Deeq Yaasiin Mahdi warbixintii uu inoo soo diray ayuu ugu dambeeyey codkaasi. Markaana waxaanu eegeynaa suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa la buufinayaa, sidoo kalena halkaas waxaa ka jira bandow iyo in suuqa gebi ahaantiisa la xiraba. Keenaan Cabdiqaadir, wariyaha Dalsan ee Nairobi, ayaa warbixintan soo diray.
Waxaa gebi ahaanba Islii ka dhaqangalay amarkii dowladda Kenya ay soo rogtay ee ahaa in la xiro gebi ahaanba suuqyada Islii. Bandowgan lagu soo rogay suuqa ganacsiga ayaa la xaqiijin muddada rasmiga ah ee uu soconayo, walow warar qaar ay sheegayaan in lagu wado in uu socdo muddo 3 maalmood ah. Waxaa la arkayaa gawaarida dabdamiska ah oo buufinaya suuqyada xiran. Sidoo kale gawaarida ay ku xiran yihiin codbaahiyayaasha ayaa dadweynaha ogeysiinaya in ay qaataan awaamiirta la faray. Booliiska dalkani Kenya ayaa aad u sugaya amniga suuqyada xiran, iyagoo kala ceyrinaya dadweynaha ku sugan goobaha mashquulka badan.